Afhayeenka ciidamada dalka Iiraan, Ibrahim ninka la yidhaahdo, xalay waxa uu diray fariin cajiiba oo uu kula hadlayo Donald Trump. Waan idinla wadaagi doonaa fariintaas, weliba English ayuu markan ku hadlayaa. Waxa uu sheegay Madaxweyne Donald Trump dagaalka Maraykanka is Iiraan kala dhexeeya ama weerarka ay soo qaadeen Maraykanka iyo Israel oo wada jiro oo ay ku qaadeen dadweynaha iyo dalweynaha reer Iiraan in uusan go'aamin karin natiijada dagaalka. Barta X qoraallo lagu soo qoro ama Twitterka tweet aad soo dhigto dagaalka ma go'aaminayo buu yidhi. Dagaalka waxaa lagu kala baxayaa buu yidhi barta lagu dagaalamayo, furinta dagaalka ee halkaas iskeena ayuu uga dan leeyahay. Macnaha meelaha waxbaa kusoo qorin. Trump baa meelaha wuxuu kusoo qoraa: waxaanu jijibinay gantaaladii Iiraan, waxaynu burburinay sidaa, sidaa baan u galnay. Marka Ibraahim waxa uu leeyahay hadal wax ma tarayo, waxaa lagaa rabaa bal awooddii aad sheegin jirtay inaad maanta wax iskaga dhiciso. Iiraan saas baan ku yeelnay iyo waxaasoo dhan macno ma samaynayaan. Wuxuu yidhi dagaalka game baad ugu yeertay, gameka lagu ciyaaro ma ahan buu yidhi, gameka cabsida ayaan dheelayaa dhe, cabsi cabsi baad dareemaysaa. Wuxuu ahaa hadal cajiiba oo si weyn Trump ugu noqday mid maaragtay ciyaartii uu ciyaaraya ama qaabkii u hadlay oo kale loola hadlay. Bal waxaad ila daawataa afhayeenka ciidamada dalka Iiraan oo Donald Trump English kula hadlay.
Message to the President of the United States. The outcome of war cannot be determined by tweets. The result of a war is determined in the field, the very place where you and your forces do not dare to approach, and you can only talk about it in your tweets. It's better to name this war as Epic Fear instead of Epic Fury.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka dalka Iiraan Ibrahim oo si toosa ula hadlayay Madaxweyne Donald Trump, una sheegay in ay dagaalka wadaan, calaacalka iyo cabaadka ay joojiyaan, wax iska dhiciyaan. Xaaladdu meel adag bay maraysaa.